Goobtani waa goobtii ay shinnida ku dhaqayeen. 90 gaaguri ayaa meesha taalla oo loogu talagalay in lagu dhaqo shinnida. Si aad shinnida u dhaqdaan, kalluunka u dhaqataan, adhiga u dhaqataan, ugu yimaada hoyga agoonta ee Marmaarsa. Nasoo qaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kastaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon idinka soo diyaarnay hoyga agoonta ee xaafadda Marmaarsa. Hoygan agoonta ayaa waxaana loo sheegay tiro 300 kor u dhaafaysa arday in ay wax ka bartaan, weliba rag keliya ay yihiin, qaybta dumarka ayna weli la dhisin. Qaybta dumarka ay xaafadahooga ugu geeyaan biiga ama lacagta loogu talagalay, lacagtaasi oo ay ka helaan dowlad deegaanka iyo meelaha qaar. Haddaba hoygan agoonta ayaa waxa ay noo sheegeen in ay beeraha fashaan, xoolaha dhaqdaan, adhiga dhaqdaan, shinnida dhaqdaan, kalluunka ay dhaqdaan. Daawadayaal, waynu soo wada arki doonaa xoolihii, adhigii, kalluunkii iyo weliba shinnidii. Waxay noo sheegeen 90 gaaguur oo shinni ah in ay dhaqdaan iyo weliba barkad kalluun ah oy ku jiraan 1000 oo kalluun ah ayay noo sheegeen. Waanu eegi doonaa taa laftirkeeda, waanu soo booqanaynaa. Waxay noo sheegeen barkad weyn oo hadda ka hor ay ugu talagaleen kalluunka in ay jirto oo biyo la buuxiyey. Iyo weliba waxaa kale inoo sheegeen beertan ay fasheen ay isugu jiraan dhirta waaweyn iyo weliba saasuma sii kala aqaanay kuwan loo yaqaano geed gaabka, tamaandha xabuubta, qajida, basasha iyo wixii lamid ah. Weliba kuwa kale waxaa ka mid ah muuskan aan hadda garab taaganahay eed arkaysiin, cambe babay, cambe shoog, liin macaan, liin dhanaan, xabxab iyo kuwo kale oo badan. Waa tahay daawadayaal, waxaynu booqanaynaa dhirtan aan hadda kaga dhawaajiyey meelaha ay ku yaalin. Hadaalina baanu leenahay, na soo dabagala. Mudane, waxaan rabaa ardayda halkan wax ka baratay tiradoodu intay dhan tahay, lab iyo dhadig?
Guud ahaan waa 300, 300 oo arday, 300 oo agoomo ah. Run ahaantii 99% waa wiilal, laakiin habluhu hadda way jiraan. 27 hablood ayaa jira, laakiin la degan qaraabadood la degan oo iyaku waxbarashadoodii iyo noloshoodiiba xarunta agoonta ay kabto, in loo keeno ama loo diro lacagta ama inay soo doontaan ay tahay. Laakiin isku guud ahaan waa 300 oo agoona waxa xarunta ku nool ama ka tirsan.
Sax, aad baa umahadsan tahay, waan gartay. Gabdhahan markaa biiga aad u diraysiin ama lacagtan aad u diraysiin, deeqdaasi halkay idinka soo gaadha ama yaa idinka caawiya?
Run ahaantii de waa budgetka guud loogu talagalay xarunta agoonta, laakiin qorshuhu hadda wuxuu yahay mustaqbalka hablaha naftooda in loo sameeyo xarun gooniya, taana way ku jirtaa. Marka maadaama hadda wiilaluna ay tahay, dee dhowr hablo gooni loolama dejin karo. Marka saas daraaddeed baa mustaqbalka lagu rajo wen yahay. Dhaqaalahaas waa dhaqaalaha maaragta xarunta lagu maamulo, haddii xagga dowlad deegaanka tahay, haddii xag tahay ganacsatada, bulshada khayrka qabta. Waa idinkaa maanta goobjoogka u ah xarunta Gurmud Qaran hawshee keentay, dadkuna saasunba u keenaan. Run ahaantii xaruntana kule anu waan ku cusubahay hadda, tababarkii baan ku jiraa, maraayo buuxa 100% ma ihi baan odhan karaa, laakiin sa ay tahay waad arki doontaan insha Allah. Howlo badan baa ka socda oo horumarineed oo mustaqbalka la rabo in ay qayb ay ka noqdaan dhaqaalaha xarunta ay ku shaqaynaysa insha Allah. Hadday noqoto dhinaca beeraha, xataa ilaa kalluun baa la keenay, digaag baad arki doontaan, shinnidii baa hadda iyadna bilaabanaysa. Marka adhigii xaggana lagu dhaqaa, Intuu lasoo iibsado lagu naaxiyaa oo lagu badiya. Hadda 100 neef bay gaadhayaan adhigu inta yihiin, waad soo arki doontaan iyakana insha Allah, si loo yareeyo kharashka adhiga. Waad aragtay qiimuhu kor buu sii kacay amaba markuu xigta. Marka runtii waa xarun aada u dadaalaysa in ay isku daydo kharashka iyo dhaqaalaha, kharashka si loo dhimi lahaa oo loo yareyn lahaa insha Allah.
Babayga markii dhaweyd sheeda ayaa naga tusayey, hadda laakiin waan ku dhex jiraa beertii babayga. Waxay noo sheegeen inay ardayda marka ay u baahan yihiin khudaar aana dibadda looga soo iibinin, muuskii iyo babaygiiba bacdaqado halkanuu looga gooyo. Annaga laftarka iyagu inaan qaadan doono ayaan u malaynayaa, waayo hadeed ahaan in badan ayaa naloo diyaariyey. Waad nala cuni doontaan. Beer aad iyo aad u weyn ayaan arkaynay, maasha Allah. Beertani bal waxay isugu jiraan inta qaybood ay ka kooban tahay noo sharax.
Guud ahaan xaradu waxay ka kooban tahay 10 hektaar. Marka 8 hektaar waxaan ka dhignay beer ahaan baan ugu talagalnay, beertii baan ka beernay. Marka horeysa waxaa laga beeri jiray ahayd geedgaab, sheeyaha loo yaqaano sida timaadka, basasha, shuuga, qajiga, waxyaaba noocaas hadda ka hor laga beeri jiray ahayd. Imika wax 3 sannadood gaadhaya waxaan ka beernay geedihii waaweynaa baan ka beernay, geeda rasmi ah oo liin macaantii leh, liin dhanaantii leh, muuskii leh oo gebi iskugu jira ayaan ka beernay. Hadda muuska isaga waa laga isticmaalaa, ciyaalka waa loo guraa, bil kasta uu soo baxaa isaga oo ciyaalka loo isticmaalaa oo la siiyaa. Ciyaalka ogonta ayaa cuna, wixii ciyaalka ka batana suuqan geynaa, waan iibinaa. Haddana iyadoo saas haddana basashii baan ka beernaa, qajadii baan ka beernaa, waxyaabahaas oo dhan ciyaalka loo soo saaraa, suuqa waxba looguma soo iibiyo. Markaas waxyaabaha ka bata ciyaalkana waxaan geynaa suuqa, waan iibinaa. Muusku waa kan hadda aad arkaysaan, uu wada dhalay ahayd. Iminka marka horna waan ka gurnay ahayd, ilaa shan jeer baa la guray ahayd. Iminkana wuu ku jiraa, waa la gurayaa. Ciyaalkiina hadda iminka way soo galeen, waqtigaan ugu talagalnay ahayd waan ka guranaa insha Allah dii la yiraa. Liin macaantiina sanadkan way bilowday dhalmada, iyadna way wada dhashay. Iminka liintii laftirkeeda dhalmada way bilowday. Insha Allah intaa wixii ka dambeeya xaradu inay isku filnaansho samayso ayaanu doonaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, way beertu waxyaabo waaweyn ka kabto.
Sax Cumar, bal aan kaa dhex galay. Hadda ka hor waxay noo soo sheegayeen shaqaalaha meeshan ka howlgala in aad geedgeed tiradooda ku haysid. Bal taasi arkaasi ma runba? Geedka muuska tiradiisu intuu dhan yahay, liinta, liin dhanaanta, dhammaan ayaana loo sheegay. Bal warbixin ku saabsan.
Geedahan dhammaan aad arkaysa oo anaa gacanta ku wada beeray. Markaas geeda liinta waxay 850 bay ahayd oon beernay, beertaan gelinay liin macaanta. 100 ayaa ka dhimatay ahayd. 100kii haddana waxaan kusoo darnay 200, 250 iyo imika 950 geed baa ka nool liin macaanta oo dhalaysa, imika dhalmada u diyaar sanadkan inay dhasho oo ubaxa imika soo wada saartay. Liin dhanaantuna 1050 geed bay ahayd, 50 geed baa ka dhimatay ahayd. Imika 1002 geed baa ka nool imika, oo iyadna sanadka dambe insha Allah inay dhalmada bilowdaan ugu talagalnay insha Allah, waan rajeynayna inay bilaabaysaa dhalmada. Shaqaalo badan oo ilaa iyo 15 shaqaale ayaa ka shaqeeya beerta u qaabilsan, oo biyaha qaar baa siiya habeenka, subaxda horena qaar baa siiya oo kala qaabilsan. Markaas saasa beerta looga shaqeeya. Geed gaabkii kale, geedi yaryaraa sida timaadkii, waxyaabahaasoo kalena waa ka dhex beernaa imika, waan ku beernaa, way ku beeran yihiin. Iminka xagga hoosaan tegi doonaa, waan soo tusinaa. Qayb waxaa jira 2 hektaar oo ugu talagalnay geedgaabka oo timaadkii waxyaabaha looga beer ciyaalka. Kuwaasna iminka waan soo tusinaynaa. Timaadkii baa ka beeran, basashina way beeran tahay, waan soo tusinaynaa, waa soo arki doontaan. Waxaasoo dhan baan ka soo saarnaa beerta. Muusku wuxuu ka kooban yahay 500 oo geed weyn muusku dhammaan isagu waa 500 oo geed. Isaga markaas geedka mudho ma laha, isagoo laga beero, isaga un baan kasi kala hoos qaadnaa, anu kasi kala qaybinaa, aan ka beernaa.
Waan gartay. Maxaa idinku dhaliyay arrinkan?
Arrinkan khayr Allah siiya sheekhu markuu meesha aasaasay, ciyaalku waxyaabo badan bay u baahdeen. Wixii lasoo iibinay halkii saxaro waxay tagtay 7000 oo iyay tagtay halkii saxarada timaadka ahayd. Marka sideen uga bixi karnaa baan nirahayd, beertan aan samaynay. Marka waxyaabihii suuqa ka iminaysaan uga kaaftoonoon ciyaalka waxyaabo baahiya yaryaraa oo dhan aan ka caawino, sida timaadka oo kale, basasha oo kale, waxyaabahaas oo dhan baynu kusoo saarnay. Geedahan waaweyn waxaan ugu talagalnay marka dambe inay xarada mustaqbalka ay ka caawiso waxyaabo badan, xataa dhismaha ka qayb qaadato.
Fariin noocee ayaad u gudbin lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan si ay iyaguna isku filaansho u gaadhaan, ay geeda noocan oo kale ah iyo weliba khudaar noocan oo kale ay u beertaan?
Waxaanu u gudbinaynaa, waxaanu leenahay bulshadeena Soomaaliyeed, Itoobiya waad arkaysin waxyaabaha ugu horumartay waa beerta. Waxay beertaa ku siisana bahdaa kuma siisaba, horeyba loo yiri. Iminka beertaadan dhowr milyan baa kaaga soo geyi, laakiin bahdaada kuma siinsa dhowrkaa milyan. Markaas waxaanu leenahay gobolkeena weliba gobolka ugu biyaha badan leh, cid kasta oo awooda inay beerato, cid kasta oo lacag lena, waxaan leenahay qaybta masaakiinta walaalihiina isgarab istaaga, ku dhiirigeliya inay wax soo saartaan. Markay wax soo saartaan kadibna inaga naafici doonaan. Waxaanu leenahay beeruhu waa waxyaabaha keliya ee horumarka ee dadku weli ku baraarugsanayn. Sidoo kale iminka waxaan ku darnay digaagii, kalluunkii oo isna ku beernay imika halkan. Kalluunku berkadii oon u sameynay, berkadiisii uu ku wala jiraa, dhowr kun oo kalluuna imika ku jirta. Digaagadana imika deegaanka ayaa noo keenay Jijiga.
Marka waxay ka kooban yihiin 300 oo fir imika hadda ahaan. Imika waan soo biirinaynaa bay yidhahdeen. Imika insha Allah inay soo biiriyaan ma dhowna. Imika bishan gudaheeda imika 15 maalmood ba dhalmada uga hadhay, iyagana way dhalmayaan. Imika dhalmaday bilaabi doonaan insha Allah haddii la yidhaahdo, iyagoo naalada ay ka caawinayso ciyaalka cuntada subaxdii quraaca ay ku quraacanayaan. Midda kale iyadana waxaa jirta shinni oo nagu talagalin xaggaas ilaa 30 waxaa lanoo keenay gaaguurada. Imika shinnidiina shalay baa lanoo keenay, way gashay. Imika shinnidiina way ku jirtaa, insha Allah waa soo arki doontiin, waadna soo sawiranaysiin. Marka xataa shinnidii baa ku jirta xarada. Waxyaabo ay ka dhiman yihiin aan soran karna imika hadda way yar yihiin. Waxyaabo badan oo manaafacaad oo deegaanku lahayn ayaa hadda meeshu ay beertay. Kalluunkii baa jira, beertii baa jirta, digaagadihii baa jira, waxyaabo badan baa jira.
Shinnida haddaad weli bilaabaysiin mise?
Shinnida waan bilownay hadda, sanadkan gudaheeda ayaa la bilaabay. Way jirtaa imika, waan bilownay. Haddana waxaa jira adhi, waxaa jira ciyaalka loo qalo. Adhigaasna imika ahaan waa 100 adhi ayaa imika joogto oo lasoo iibiyey sanadkan gudaheeda. Hadda koorna ciyaalka marka imika ay soo galaan toddobaad kasta waa loo qalaa 10 neef, dhowr iyo toban neef baa loo qalaa toddobaadkiiba. Markaas baahiyo badan baa iska jira oo qaybtan ka hortag sameynay. Imika adhi badan oo lasoo iibiyo halkan dhexdeeda lagu sii naaxinayo ciyaalka marka imika fasaxiga ka soo wada laabteen way soona galeen, loo qali doona baa jira oo imika diyaar u ah. Kuwaasna way wala jiraan. Imika haddana waxaan ku tali jirnaa lo'dii caanaha inaan diyaarno meesheedii oo loo sameynayo. Macalgeel baan insha Allah ku tali jirnaa inaan keenno oon meesheedii u diyaarino. Markaas waxyaabahaas oo dhan baa jira. Xaradu wax ka maqan oo nisoran karna hadda uu ka maqan yahay lo'da iyo geel ayaa jira, labaduna dariiqa kusoo jira insha Allah oo sanadka dambe inaan bilowna ay ku dhowdahay. Sanadkan hadday noo hirgashana insha Allah aan bilowno. Waxyaabihii kale oo dhan hadda way wada hirgaleen, way iska wada fiican yihiin. Wax xanuuna ku dhaceen hadda ma jiro, way iska wada fiican yihiin dhammaan.
Waan gartay. Meeshan waa hoyga agoonta, arday badan ayaa halkan ku sugan. Shinnidiina waa halkan. Mustaqbalka balseed u kala ilaalinaysiin shinnida iyo ardayda?
Mid kastaba waxaan u sameynay xirfadle u gaara oo uu kasoo qalin jabiyey jaamacadaha. Iminka tusaalehaan oo kale kalluunka waxaa jira Dirraba kasoo qalin jabiyey jaamacadda Dirraba oo khabiir weyna oo loogu talagalay oo injineer ayaa jooga. Isaga ayaana u qaabilsan waxyaabihii ku yimaada xanuuna degdega, isaga ayaa usoo gudbinaya. Markaa ka hortag ayaa la sameynaynaa xanuunka, inkastuu ka hortag mooye kadabatag lahayn. Markaas iyagaa baadhaya, kadibna xanuunka degdeg bay usoo gudbinayaan, kadibna khabiiradii baan laga kaashanayna deegaanka, iyagaa isla markaa noo imanaya oo daaweynaya. Salukidoo kale mid khabiira jira isagana oonu qabanay oo ka shaqeeya jira. Markaas kaasaa isagana xanuunkeeda subax kasta baadhaya oo hagaajinaya, oo dadka xataa soo galaya laftarkooda waan ka jeegaraynaa in laiska soo galan looma baahno. In qofka soo galaya ma nadiif ma ahan karo, anagu ma ogni mogta, qof kastaba Ilaahay og. Looma baahna qofku inuu isagoo jinaabo le iska soo galo xataa beerta laftarkeeda. Markaas qofku dadkana gidaar iminka way isku furan tahay xaradu. Iminka inaan kala xidhnaan doonana qaybta beerta gaar u xidhno, oo markaas qofka si aan iskaga tarakoobi karno qof kastaba. Marka likidina shabag baan xidhanaa si qofka uu sheeda uga eegi karo uu gudaheeda usoo gelin, maadaama ay xanuuno badan iska leedahay.
Sax, aad baa umahadsan tahay Cumar.
Inagaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii aan idinka soo diyaarnay hoyga agoonta ee xaafadda Cumar Maarsa intaas ayuu yahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu ku kulmi doono, waa Zaynab Axmed, Sima TV. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.